Madaxda qaranka, cuqaasha iyo dhammaan dadweynaha halkan ka soo qayb galay. Waxaa kaloo si gaara u salaamayaa saxaafadda oo aan ka mid ahaan jiray. Waxaan leeyahay horta ree Halleeya ee bixiyey dhulkan aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan qof kasta sandaladani waa sandaladad aad iyo aad u fac weyn oo soo jireena. Bal annagu yar reer galbeed ba naho, waxaanu naqaanaa sandaladdu waxay tahay. Waxaan uga soo qayb gallay waxaa garanaa sandaladdu waxay tahay. Sandaladana waa sandaladad aad iyo aad u fac weyn. Anigoo ku hadlaya magaca reer Gabiley, xildhibaanadii reer Gabiley, waxaanu garanaynaa sandaladani sandaladda ay tahay, sandaladda ay tahay. Maadaama aan garanayno ree Halleeya kama liito, waxbay ku deeqeen. Anigu shaksi ahaan, xildhibaan ahaan, jeebkayga anoo garanaya sandaladda waxay tahay, waxaan ku deeqayaa $10,000 ayaan ugu deeqayaa sandaladda gurigaa qasriga la samaynayo. Gurigaas oo ah ma aha guri meel keliya taa, waxa weeye guri sandaladda Somaliland oo dhan halkii laga hogaaminayay inay halkaas noqoto ayaan doonaynaa. Cuqaasha, salaadiinta, waa meel ay iskugu iman doonaan oo suldaankoogii hormoodka ana uu hor fadhiyi doono. Waxaana leenahay walaalayaal, cid kasta oo reer Somaliland waa meel ay leedahay meeshani, meel ay cid kaliyaati leedahay ama ay ku suntan tahay ma aha. Waa suldaankii guud ee Somaliland. Waxaan leenahay jiro joog.